Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ee hogaaminta suuban ee Concordia. Madaxweynaha waxaa abaalmarinta la qaybsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki kaalinta ay saddexda hogaamiye ka qaateen nabadeynta iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa shirdoceedlay la yeeshay madaxweynaha dalka Estonia iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland, iyaga oo ka wada hadlay yegleelidda iskaashi ku dhisan dan wadaag iyo wax wada qabsi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la wadaagay dadaalada Soomaaliya ee ugu jirto horumarinta barnaamijka deyn cafinta iyo kaalinta Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya.
Finally, I would like to compliment Concordia for bringing together the entire world communities, and thank you very much for giving me this leadership award. Please keep up the good work, and I thank you.
Kulamo kala gooni gooniha ayaa wafdiga madaxweynuhu siyaabo kala duwan ula qaateen madaxda wadamada caalamka qaarkood ee ka qaybgalaya kulanka 74aad ee wadamada ku bohoobay Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulamadaasi ka qayb galay ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay is-aragyada madaxda caalamka.
Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qeyb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka qeyb galay kulan looga hadlayo xorriyadda diinta iyo wax aaminaadda, yani aaminaadda diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qeyb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegey kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada, oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaara. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaara. Mathalan, anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden, Peter Eriksson. Waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway. Waxaan sidoo kale ka qeyb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay kamid yihiin kulan wasiirada dalalka Carabtu ay lahaayeen. Marka kulamadaas iyo kuwo kaloo badan oo wafdiga qeybihiisa kala duwan ay ka qeybgalayeen, maadaama kulamo badan oo isdhinac socda ay ahaayeen, ayaa maanta dhacay. Qaar madaxweynuhu ka qeybgalayay, qaar wasiiradu ka qeybgalayeen, qaarna safiirada ay ka qeybgalayeen.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.